Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkaanu idinka hayno deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warka waxaa u diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararkaanu caawa idiin hayno waxaa ka mid ah: magaalada Beledweyn waxaa gilgilay banaanbax lagaga soo horjeedo socdaalka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo dhowaan doorasho muran dhalisay lagu doortay inuu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle. Dadka banaanbaxaasi sameynayey ayaa waxa ay ka soo horjeedeen imaatinka madaxweynaha. Garyaqaan u dhashay wadanka Maraykanka ayaa maxkamadda wadankaasi ay waxay ku xukuntay eedeymo ah inuu 12 milyan oo dollar oo lacaga ay lahayd dowladii hore ee Soomaaliya uu si qalada ula baxay, islamarkaana ay shirkadiisu arrintaasi samaysay. Baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxa uu ka dooday khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Bangaladesh ayaa waxa ay bilowday inay daadgurayso qaxoontiga muslimiinta ah ee qowmiyadda Rohingya ee dalkaasi kusoo qaxay kana soo qaxay wadanka Myanmar, iyadoo ay u rarayso jasiirad laga deyriyey xaaladeeda oo ku taalla wadankaasi. Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta warbaahinta la hadlay ayaa isna waxa uu sheegay inaanu beesha caalamka ka aqbalayn in ay farageliyaan arrimaha gudaha ee wadankiisa. Sidoo kalena daawadayaal, waxaanu idiin haynaa wararkii ciyaaraha ugu waaweynaa. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan.